Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta ka qaybgalayay xaflad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada booliska Somaliland iyo taliya ku-xigeenka cusub ee ciidamada booliska Somaliland ee uu dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xilalkaasi, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in ciidamada booliska Somaliland ay yihiin kuwa ugu mushaharka yar dunida, sidoo kalena ay duruufo adag ku shaqeeyaan, isagoona xukuumadda iyo sidoo kale xisbigeeda Kulmiyaba ugu baaqay inay fuliyaan ballanqaadyadii ay u sameeyeen ciidanka ee ahaa kordhinta mushaaraadka. Geesta kale, Xirsi Cali Xaaji Xasan isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada dalku ay dhammaantood yihiin militari, isagoo faray uguna baaqay inay bulshada u dabacsanaadaan islamarkaasina ay gacanta hoos u dhigaan.
Waynu ognahay ciidamada iyo duruufta ay ku sugan yihiin, oo waxaan isleeyahay waxaa tilmaan igaga filan inaan idhaahdo ciidamada Somaliland dunida waa ciidanka ugu mushahar yar uuna duruufta adag ee haddana ku shaqeeya u dhabar adayga. Waxaan se ku duuduubaya hadal waayeelo ah duruufaha ay qabaane kala duwan ee ciidamada oo u baahan runtii in aada loo tixgeliyo oo la ilaaliyo, iyo jeebkeenna iyo dhaqaalaheenna oo aad yacni iska dhowrayso, aada iska dhowrayso waaru kordhiya. Laakiinse waxaan leeyahay waar idinkuna waa idinkii ku kaambeyngareeyey 300% baanu u kordhinaynaa, annaguna 250, 250% baanu u kordhinaynaa baanu nidhi. Labada midun fuliyo, ama tiinii fuliyo ama taayadii fuliyo, ciidamada mushaharkaa loo kordhiyo. Waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo ragga Kulmiyo oo is yidhaahdo barnaamijka berigii dhawaato kumay jirini, xagguu Xirsi ka keenayo? Waxay ku jirtay 2010kii markaynu tartamaynay, anna aan idinka midkaabay ku jirtayo 300%oo 100% waxaynu kordhinay markii koowaade aynu talada la wareegnay. 20%na waxaa la kordhiyey mar dambe, sanadkii labaad iyo kii saddexaad aanan kala hubin. Derajadana waxbaa ku kordhay, dadaal ma yarayn, laakiinse damaydaan dhammaystirino 200 oo dhowdhow baa hadhaye waa laydinka sugayaa. Waxaan leeyahay waar bal waxaad mooddaa inaynu militarization aynu wada military noqonno. Madaxweyne waa military o wasiirkii daakhiligu waa military o booliskii waa military buu noqdayo, militarigii markii hore military buu ahaayo, halkaana saaxiibkii le waxaa taagan oo isna la geeyey oo militariga laga soo kaxeeyey oo la geeyey asluubto, hadda wixii waa wada military. Waar bal waxay yeesheen haddii wasiirkii daakhiliga iyo madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen, dee bal dalaadalaayo gacanta militariga aan horuu sheegayey cadowgaa loogu talagalay gacanta hoosu dhiga. Madaxweyne ku-xigeenka iyo in Cabdidheerana waxaa leeyahay bal idinkaa shicib meeshii jooge, bal shicibka iyo kala ogaado. Faatixada waa akhriya, mahadsanti.
Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isagu madasha ku sugnaa ayaa hadalkaasi ka jawaabay.
Qolada xisbiga Wadani waxay soo hadal qaaday dhaqaalaheedo. Hadda had iyo jeer inaynu bacadyaal noqonno ka sheekayno iyagaa had iyo jeer sabab u ah. Mar haddii maanta xafladda ay ku goobnaan waayeen oo ay ka hadleen, halkan lagama maarmaan waxa ah inaan aniguna ka hadlo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu garan karnay inta uu yahay. In ku dhow 40% waxa ay ku baxdaa ciidamada nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunyada ma jirto mid tamar yar iyo mid tamar badan oo dhaqaalaheeda 40% ciidamadeeda gelisa, laakiin waxaan qirsannahay in ay yar tahay, halka ay ka soo go'day ayaa iyaduna yar. Dowladdu aad iyo aad bay ugu dadaashaa. Sanad walba waxaa la kordhiyaa saldhigyada, rugaha booliiska, gaadiidka. Hadda sanadkan socdana waxa aynu ugu jirta in la kordhiyo gaadiidka ciidanka booliiska. Hadda iminka ciidamadeennu way darajaysan yihiin, sifa ay u kala sarreeyaan bay isku xukumaan, chain of command bay leeyihiin. Mudday arrintaasi socotay, sanadkanna waxaa ku jiraysa in maxaanku idhaahdayey kordhis lagu sameeyo dhaqaalaha ciidamada. Hadalka waxaa ku jirtay, war bal adiguna militarigaad ka timiye, qolada madaxda kuwihiina militarigay ka timiye, bal maxaanku idhaahdaye adiguna gacanta, bal gacanta khafiifi. Horta backgroundka taliyaha maanta halkan fadhiya la magacaabay wuxuu aasaaskiisu ka soo jeedaa ururkii xoreynta dalkan Budhiga uu ahaa ee SNM buu ka soo jeeda. Dadkii dalkan xoreeyey ee xaragadan maanta lagu xaragoonayo, wuxuu yidhi ninkii jiray caano ninkii soo lisay la og yahay, nin walaaba ha sheegto. Xirsi markuu hadeerta milatariga u jeeday, malaa inta kale wuu nagu toosinaya, anigiiyo Muuse Bixi buu u jeeday.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.